Mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Jaamacadda Burco oo maanta oo ay bishu tahay 5-tii Noofembar 2021 gudaha magaalada Burco kula hadlay warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka jawaabay eedeymo hore ay u soo jeediyeen qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Burco. Eedeymahan oo la xidhiidha in kitaab isugu jirta Qur'aan iyo axaadiis ay Jaamacadda Burco kusoo qubtay meel aan munaasib ku ahayn. Waxaana ugu horreynba arrinkaasi ka hadlay Guddoomiyaha Jaamacadda Burco, Doctor Ciise Nuur Liibaan, iyo Guddoomiyaha Guddida Boodhka Sare ee Jaamacadda, iyo weliba ku-xigeenka hormuudka Kuliyadda Shareecada, iyagoo eedeymahaasi carabka ku dhuftay si isku mid ahna uga falceliyey ayaa arrinkaasi ku tilmaamay mid waxba kama jiraan ah.
Markii la sameynayey waxaa samaystay dad reer Burco oo islaama, waxaana maamulayay 17-kaas sano ee kasoo wareegay dad islaama. Maalintii la bilaabayey ee ugu horreysay ee la budligay jaamacadda waxaa lagu bilaabay kuliyadda shareeca walqaanuun. Taasi waxay ku muujinaysaa ahmiyadda ay nagu leedahay sharcigu. Waxay soo saartay arday fara badan oo maxadyada ka jira gobolka Togdheer iyo qaar ka baxsanba shareecada islaamka ka dhiga. Marnaba suurtagal maaha, mandaqna maaha in la yidhaahdo jaamacaddii Burco oo dadka islaamkii ay samaysteen, dadka islaamkiina ay maamulaan, kutub baa inta la qaaday simbali meel lagu soo daadiyey. Wax maskaxdana geli karaya qofka caadiga ah ee dee islaamkiina uu qaadan karaya maaha. Waxaan u sheegayaa oo ugu horreysa dadka halkaa ka hadlay iyo ka duubaya midna inaanu nooga lex jeclo roonayn. Horta haddii si dhaba loo baadho oo si dhaba hoos loogu eego, waxaa laga yaabaa wax badan oo diinta ka midi inay agtooda ku dayacan tahay oo sharcigii islaamka dabaqaadooda ay diinta ay ku ag dayacan tahay. Jaamacadda Burco maadaama jaamacad koraysa ay tahay, waxayna kaliftay in istoodhadayadii buugaagta iyo kutubta iyo waxaas ay yaalliin inaanu intaanu evacuate garayno oo aanu ka saarno maktabad meel stoodh u ahayd maktabadda oo bugaag badan ay taallay. Bugaagtaasi more than 17 years ayay taallay. Halkaas ayaa la yidhi ha la evacuate gareeyo, wixii shareecada ku saabsanna ha laga reebo, hana la geeyo kuliyadda shareecada iyo macaahidda ku taalla gobolka Togdheer ciddii anfacayso.
Ragga aan u dhiibnay meesha, Sheekh Albaled, Sheekh Cali Warsame, sheekha kale ee la yidhaahdo Faysal Cali Faarax, Cabdulqaadir, Sheekh Cabdulqaadir, rag badan oo culamaa ah baa meesha gacanta ku hayay, iyagaana asaasay. Kuwa ma waxaad ka filaysaan dadaan diinta jeclayn? Mooyaad ka filaysaan annagoo rag waaweyn oo 70 imika marayna inaanu wax khalad ah oo kitaabkii Ilaahay muqadaska inoo ahaa inaanu daadino? Macquul ma.
Kitaabkaas ama kalaam Allah in aanu dhayalsanno ama aanu xaqirno ama waxa weeye aanu xashiish aanu raacino waa waxa weeye aanan samayn karin.
Waxaa iyaguna geestooda ka hadlay maamulka dugsiga sare ee Geeska Afrika oo ka mid ah dugsiyadii ka faa'iidaystay kutub isugu jira Qur'aan iyo axaadiis oo ay dhowaan siisay Jaamacadda Burco.
Mahadnaq baan marka hore u mahadnaqaynaa Jaamacadda Burco ee gobolka Togdheer. Haddaan nahay anigoo ah maamulkii dugsiga sare Geeska Afrika, maamulihii baa idinla hadlaya. Waxaan halkan ku caddeynaynaa haddaan nahay maamulkaa sare dugsiga Geeska Afrika, deeqda buugaagta iyo kutubta leh ay marka hore jaamacaddu inoogu deeqday. Aad bay horta jaamacaddu ugu mahadsantay. Annagaa codsanay, way nagu wareejisay, si sharaf leh noogu wareejisay, karaamo leh. Way ku mahadsantay jaamacaddu marka hore.
Waa Hane Maxamed Jaamac, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco.